May hayn cid kale in lala hadlo iyo in wax la yidhaahdo iyo in la cadaadiye la qabto midna may hayne. Anuu dowladda waxaan ku dhaliilayaa inay hanti dhowr u diri weydo, hanti dhowr inay u diri weydo. Wallaahi waan ku dhaliilaya. Xalaal bay noqon lahayd xadhiggiisu.
Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha inta la qabtay ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo weliba dadku ay leeyihiin xarigaasiisi ama xadhiggaasi waa wuxuu ahaa sharci darro. Kuwo kalena waxay leeyihiin xadhiggiisaasi wuxuu ahaa sharci buu ahaan lahaa haddii loo diri lahaa hanti dhowre ama loo diri lahaa rag badan oo baadha oo weliba xisaab xidh ku sameeya isaga iyo waxa uu bixinayo. Waa nin dhan oo mas-uula oo lacagta dowladda kala badh oo badh ay isaga soo gasho maare ee meeshiisa, oo cid xisaabinaysa iyo cid dabagelaysa iyo cid waxaan odhanaysa halkeed ka keentay iyo xaggee ku socotaa iyo intaad keentay iyo halkee maraysaa iyo inta qofaad ka soo qaaday aan la weydiinayn ayuu ahaa, oo weliba siduu doono ka yeelanayay. Waxaan u jeeday ama uu joogay xilka 8 sanno wax ka badan. Dadku waxay leeyihiin maxaa loo xiri waayey, muxuu xabsiga u geli waayey iyo waxyaabo noocaasa. Kuwo kalena waxay leeyihiin xabsiguu ku xidhay. Hadalkaas ayaan ka hadli doonaa maanta. Haddii muuqaalkani kusoo gaadho, fogee, meel fogna gaadhsii. Aad baad u baahsan tahay. Waxaan saaxiibyaal ka hadli doonaa maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha. Wax ka badan waxa uu joogay 3 sano, waxaanu soo maray in ka badan saddex madaxweyne, laba madaxweyne oo hore iyo madaxweynahan hadda oo uu isagu weliba xilka iska casilay. Cid alaalay cid ka casishay ma jiro. Haddaba dad badan ayaa ogaaday sababtu xilka iskaga casilay. Ilin qofna xilkama tagee, qofna adduunka xilkama tago. Xilka qofku marka ku tegayo laba siyaabood buu uga tagaa. Siyaabaha uga tegayo waxa weeyaan qofkaas in xilkaas uu noqon waayo xil aanu isagu u qalmin, waa kow, iyo qofkaasi inuu uga tago in xilkaasi uu ahaa xil uu isagu kaga cararayey in la xisaabiyo. Maareeyahaasina wuxuu uga cararayay in la xisaabiyo. Sababtaa ku sheegay in la xisaabiyo, sababtuu u diiday, xataa reerkiisa isagu beeshu ka soo jeeda ayaa sheegtay in isaga la xisaabiyo. Xisaabtaasina waxay fiicantahay. Horta waxaa la yidhi xumad xoolo umadeed oo dowladda marka laga imaado, xoolo umadeed qofka cunaa wuu garanayaa meeshuu tegayo. Ninkaasina xadhiggiisa iyo lagu xidhayo magaalada Hargeysa waa mid ku habboon ayay dadka qaar leeyihiin. Arrinkaasi ma xaq baa mise waa xaq la'aan oo ninkaasi xaqdaru ku xidhay? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga gula wadaag. Aad baad u mahadsantay. Intaasaan kaga imanaya. Waxaad la daawataa ninkan oo isaguna Muuse Biixi laga kari laayay. Muuse Biixi oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland aanay isxigaan ninkaa iminka xilka ka degay ee maareeyaha la xidhay. Maxay tahay sababta Muuse Biixi loogu dhegayay 90-ka? Bal la daawo ninkani wuxuu ku hadlay.
Sidaan ognahayna waddankan horta waa lagu soo duulay Somaliland. Baryaha iyo baryahaana anugu waxaan ku mashquulsanaa xaggan Muqdisho iyo Turkishka iyo Sacuudiga iyo Egypt iyo waxyaabahaasaan ka daba socday, oo marba maaragtay halka wax marayaan soo dhigi jiray ama idin video idinka duubi jiray ama Facebookeyga soo dhigi jiray halka la isla marayo. Intaan xaggan ku maqnaa dhufayska ku jiray ayaa ninkii Muuse Hunguri ku muwaadin ina daba maray. Anaa idinka dabageenaya arku sheekadu siday tahay oo dhan, anaa idinka dabageenaya. Waana bil Ramadaana. Ilaahay soontii salaada haynaga aqbalo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay inta xanuunsanaysa xanuunka ha ka qaado, Ilaahay inta caafimaad haysata caafimaadka u siyaadiyo, waalidiintii dhimatayna Ilaah u naxariisto, aamiin. Horta saad og tihiinba, maalin dhexaasaan idiin sheego, waxaan idhi waxaa jira niman ganacsadayaal ah oo Jabuuti kontract ka soo qaato, Cabdiraxmaan maalin walba u yimaado oo yidhaahda ninkii Ismaaciil Cumar Geelle waa soo waaya arkay, wada hadalka la furo, caynkana la sameeyo, bababa waxaa sameeya. Waan idiin sheego, waxaan idhi waxaan idin idhiba haddii kelibadeeda ku jira TikTok iyo Facebookaba, waxaan idhi haddaan ka faalloodo waxaan isriya dadkaa kala qaybsamaya, dee waa idoo group reer qura ah. Run ahaantiin anigu barnaamijkaygu shalana waan sheegay, maantana waan idiin sheegaya, aniga reer kuma salaysna, laakiin group baa jira dee reerkaa ka mid ah oo fadara ah oo halkaa u dhintay, aan Somaliland jeclayn, laakiin xaalkooda halkaa iyo maxaan cunaa, maxaan cunaa, baahi baahi awoowayaashood baahi u dhinteen. Marka anigu aan ku socdaa arrinkayga, nimankaas Cabdiraxmaan waa ka diiday. Wuxuu yidhi adeer, ninkaa annagoon waxba naga dhexaynin, dhibaata deris wanaag u hayna, xididnimo u hayna, walaaltinimo u hayna, dad annagu iskugu dhownaho, garab iyo gaashaanba u hayno ilaa berigii xornimadii hore aanu dhimannay. Ninka isagu intuu yidhi baasaboorka Somaliland laguma raaci karo diyaaradda, waddankaygana lagu soo geli maayo, ee la soo saftay wadamada Islaamka sheeganaya, ee ictiraafka Somaliland kasoo horjeeda, yacni cambaareeyey, ee iga tegey, ee tegey Jaamacadda Carabta tegey, ee meel walba tegey.
Adeer, wada hadal iskuma kaa yaallo, horaan iskugu soo wareerno, jaanse badan loo siiyey, khalaas, way ka gows adeegsaday. Ciro wuxuu yidhi: "Annagu wax iyagu ictiraafun baan u soconnaay. Hadduu ictiraafka ku dhawaaqayu taa uu toobad keen yahayna, dee ha ku dhawaaqo, waan soo dhaweynaynaa. Marka waa wadahadalku waa furan. Haddii laakiinse isagoo meel walba intuu naga soo xidhay iminkana nale waan idila heshiinaya, yeeli mayno," Cabdiraxmaan yidhi. Arrinka saas ku dhammaaday. Maxaa dhacay marka? Nimankii caynkaa ahaa ee ina Ismaaciil Cumar Gelle ku shaqaysanayey, ee dee Sacad Muuse ahaan haddaan qabiilu sheegana ahaa, xaggana laga soo wareego, Muusa loo tegey. Muusena waa halkaa. Muuse bahashaa haddaad tustid, wuxuu yidhi: "Anoo beertayda falanaya ayaan maqlay waa ictiraafkii baa la sheegay, soo or anigii soo orday." Muuse haddii lacag loo sheego wuu soo ordaya, maryuu dhiganaya. Horta eega hadda Muuse arrinkii loola tegey. Muuse wuu isku keennabay, dhulkuu isku keen raaciyey. Maalintii Rabadaan tukow ahayd mise maalintii ka horreysay ahayd, watuu inoo soo fadhiistay. Hadalladiisii nin walooba dib u dhegeysa. Aniga hay dhegeysanin, hay rumaysanin, hadalladiisii dib u dhegeysa. Waxaa jira, waxa la yidhi, waxaa jira bahal yaroo biro cayn karoo raashinka marka la keeno berigii hore lisaa loo geliyo oo quality-ga raashinka lagu eego. Muuse dhowr kelmadood uu hadalkiisi yidhi Ramadaantii maalintii ka horreysay, dhowr hadaluu yidhi, mashqac buu idigeliyey. Anu horaan idii sheego, waxaan hadallada waa la dhadhasida, waa la eegaa. Waxaa ka mid ahaa waddan islaama, waddan islaama ka raaci mayno. Waa very good, laakiin hadduu saa yahay, maalintii Cabdiraxmaan Ciro intaana lagu dhawaaqin Somaliland iyo waxaan, wuxuu la shiray madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenayaashii hore, civil society-ga, baarlamaanka, wasiirada, wadaadada, cid walba. Ma maalintaa yidhahdo war waddan islaam caynka ma wuxuu sheegay maalintaa sheego, media soo fadhiista. Taas waa qodob koowaad. Laakiin mashqacuu wata maxay ahayd? Hadalkaa saa lahaa inuu helo wadaado taageero maalintaa kaco soo baxa maalintaa hadda maalinta ku xigtay ama wada jimcihii ku xigay inay dadku kacaan: "Haa, waa hortiisa Muuse, Muuse, Muuse damqaday, Muuse waa caynka, Muuse wuxuu sheegay, waa hortiisa lacag buu bixiyey." Filamo noocaasi watay. Awooddiisu teergareynayay inuu taageero haysto, inuu hadduu arrinkan galo taageere ku heliyuu teergareynayay. Arrinka kale ee jirtay waxay ahayd, wuxuu yidhi heshiiskii baarlamaanka la keeno. Again, Ciro uu u yeedho ma maalmaha yidhaahdo ama maalmihii ka horreysay yidhaahdo Ciro waa inuu keeno. Taana maxay ahayd? Inuu helo siyaasiyiin taageerta oo iyaguna media soo fadhiisto, mashqac kale ina gelinaya weeyaan. Taasina hadalladiisii bal idinku, aniga habay dhegaysanine, hadalladiisii dib wadeega. Hadalladiisaasi waxay ahaayeen yoolbaadh ama mashqaca baa raashinka lagu baarayo, ama qofkii dagaal garanaya garanaya. Waxaa jira marka ciidan kaa soo horjeedo, madaafiic baa lagu turaa, yoolbaadh la eegay inta ciidan maarata inay ka baxaan. Yoolbaadh bay ahayd inuu taageero helayay ahayd, laakiin cid u baxday, cid taageerta uu waayey. Maalintaa wuu quustay, gem hambreega loo qaatay. Weliba reerkan Sacad Muuse la yidhahdee uu ka soo jeedaa, haddii Somaliland iyo ictiraafkeeda laga maro way waashaan. Intan hun guriga Muuse inta waalanaysaa iminka waa wax yar, waa group yar, 1%-na ma waa 0.01%. Waa in isaga la shaqaysanaysay, mishaar ka qaadanaysay wakaaladdan biyaha, waa intii isaga ku xeernayd waxaan imika qalqaylanaya, ama qurbaa joogaan ama meel kale joogaan, wax saa badan maaha. Laakiin Sacad Muuse badankiisii kale dhiikarkaa ku wada kacay. Iminka inantii haddii iyada dan ugu jirta inay xidhnaataba, haddii lasoo daayo Sacad Muuse, intaan dad kale soo gara, Sacad Muuse cuncunaya, waayo meelaan laga marin bay ka martay. Waad arkaysaan oo kuwa wada media wada fadhiya saaraalkan baan arkayo xanaaqsan. Ilaa war Sacad Muuse inantiina qabsada leh, xitaa war habliina naga qabsada iyagoo leh. Ma fahmaysaan? Marka waxbaa dumar ku dheeraan maaya, dalkaygaan usoo noqda. Anu waxaan jeclaa kuwa ragga soo diray, inanta miskiinadda ah oo lagu shaqaysanaya, ragga soo diray la xidhay. Anigu halkaan u socda waa halkaas. Kabacdi waxa dhacay, Muuse yoolbaar buu inagu sameeyey. Halkaa waxbuu ka waayey, wax taageera iyo wax soo baxa uu waayey. Muxuu sameeyey markaa Muuse? Wasaaraddan biyaha oo uu lacagta ka qaadanayey ayaa la dul keenay saxiixa kale oo la ogaada dhaqdhaqaaqa iyo lacagtii waxan. Marka lacagtiisa waa go'aysaa, ogaada. Muuse lacagta mee wasaaradda laga qaadanayna kan iyo nimadan TikTok iyo inanta la xidhay waxan waa go'day, ogaada. Maxaa la gaadhay? Waxaa la gaadhay inuu iscasilayna kani, maadaama dee lacagtii dhaqdhaqaaqa lala soconayo. Anigayga wallahi waa soomanahay, anigaa dhaartaye, $80 baa laga qaaday guri aan ku leeyahay New Hargeysa. Weliba New Hargeysa maahay, marka la yara dhaafo xaggan maaragtay balliga, maxaa la yidhahdaa, Daami miyaa la yidhahdaa, dushiisa guri aan ku leeyahay $80 baa laga qaaday. 80-ka dollar waa beebka weyna lasoo dhigayo, qasabada laysoo leexinayo, shaqaalahana waa hedhay lacagtoodii. Haddana masaa laleeyahay hay-adaa lacag keena oo intaasoo milyan baa la keenaa.
Anaa $80 bixiyey, wallahi waa sooban inaan been sheegay. $80 bixiyey, biyina weli ma soo gaadhin, qasbadiina weli ma soo gaadhin, haddana lacag kalena way sugaysaa hadhow. Anyway, barnaamijkan kusoo noqdo. Dabeetana saa ma ahayd filinka kale Muuse wataa, taa meel kusii qorta, nin walooba hadalkaa meel ku qorta. Filinka kaleo Muuse wataa waxa weeyaan Kaah horta iminka wuu ka quustay, waxaan leeyahay baalkii Kulmiyuu ka quustay. Kaah baa la doonayaa gruubkan wato mida hebel maax yidhaahda, ma maax baa mise bidmaax, wax noocaas, maax iyo in Cali Daarood iyo waxan ayaa la doonaya, iyo gruubkan iyo yararkan tiktokrada iyo waxan Kaah baa lagu darsanaya. Sababta Kaah loo tegayaa waxa weeyaan in lagu carqaladeeyo mudaharaad laga dhigo Ceergaabo iyo Ceelefoon. Ninkan Muuse Bokore, ma garanaysaa, Ceergaabo iyo Ceelefoon iyo dhulalkan iyo desooli meelaha la yidhahdo dadkaaga soo saar ku mudaharaadaan, la yidhaahdo Israa'iil ma doonayno, caynkan sidan lagaga hor yimaado, lagu carqaladeeyo ictiraafka. Waan eegi doonaa inuu Maxamuud Xaashi kaarkiisa iska gubo oo xusbigiisa ah nimankan munaafiqiinta ee halkaasa soo dhoweysta iyan kale, waan eegi doonaa iyadana. Laakiin filinka iminka Rabadaan ka bacdi ama dhowr bilood ka bacdi meel ku qorta, gruubkan Muuse Biixi wato waxay ku biiri doonaan Kaah. Deetana markay Kaah ku biiraan, dabeetana waxa weeyaan waxaa laga hor imanayaa ictiraafkan iyo Israa'iil iyo waxna laga hor imanaya, mudaharaaddaa la dhigaya. Taana meel kusii qorta. Kow, Muuse markuu arkiisuu shaqan waayey, in Cali Daarood buu soo saaray. May inantanaa horta loo soo dhiibay markuu sacsilay, inantana hadal loo soo dhiibay. Inantiina de waad aragtaanoo, yes, Cabdiraxmaan Cirraa meeshii xukuma, yes, madaxtooyada waxaan xukuma. Laakiin anigu waxaan hubaa madaxtooyadu inaanu ogeynba inantan markii la xidhayay. Sacad Muuse, nimankan saldhigyada haysta Sacad Muuse ayaa ka xanaaqay ictiraafkoodii ay raadinayeen nimankaas, halka iyagu kale Ciraa xidhay caynkan sidan. Cira waxba kama oga, Khadarna waxba kama oga, laakiin nimankan Sacad Muuse aana ogolaynba oo waalanay dhiig ku kacaya haddii ictiraafka laga maro. Iyagaa xanaaqay, iyagaa inanta soo qabsada, iyagaa xidhay. Laakiin dee Cabdiraxmaan baa waddankii xukumaa oo dee waxana xukumaa, laakiin waxa weeye nimankan booliiska ama CID da ka shaqeeya ee weliba Sacad Muuse soo xidhay. Mayla socotaan? Taasina ma dhacday. Isagaas xariifiyo in Cali Daarood ba haddana mashqac kale lasoo diro, layidhi orod hadal balaadna. In Cali Daaroodna waad arkaysa xalay wixii ka dhacay, qarandumis baa tahay, babababaa tahay, dadadada. Ma Sacad Muuse laga maraa ictiraaf Somaliland? Iyagaa waalanayaba, dhiikarkaa ku wada kacee. Intan waalanaysaa ayna waalaysaa ayna qasaysaa waa intii waddankan cunaysay ee Muuse la shaqaysanaysay, laakiin intii kale dhiigaa ku kacsan. Arrinkaa Muuse waa ka kadibay. Arrinkaana waxa la soo mariyey waa Sacuudigii, waa Gadar, waa Muqdisho, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa nimankan Ismaaciil Cumar Geelle soo diran jiray ee Cabdiraxmaan Ciro imanayey, waa caynkan. Muuse iminka wuxuu taagan yahay cidla, in Cali Daaroodna wuxuu taagan yahay cidla. Arrinka horta saas u fashilantay. Haddana maxaa la waday? Website baa la waday laleeyahay waxaan u doodaynaa xaquuqda Falastiin, Israa'iilna ma soo dhaweynayno, oo group baa la waday, website iyo waxaa dadka lagu kiciyo. Waa kan wasiirka arrimaha guduhu hadlay ee yidhi qoladaasaan qabana iyagana. Okay, arrinku markay saa tahay, xukuumaddan run baa wanaagsan, shalayna waan sheegay, maanta waan sheegaya, xukuumaddani way jilicsan tahay, arrimaha gudaha way ku fashilantay. Arrinkan Boorame Muuse lug buu ku lahaa maalmihii dhaweyto. Arrinkii sanadka dhanina haystay Muuse lug buu ku lahaa. Odayaashiina haystay iyo dumarkan Muuse lug buu ku lahaa. Waxa kulli fidma cinda kale waxaan wadaa waa Muuse. Muuse ictiraafkii Somaliland waa ka nax, iminkana chance buuba helaba inuuna dilaalo. Muuse maxaa la oran jiray? Waa political prostitute weeyaan. Wuxuu ka ganacsadaa siyaasadda, wuxuu ka dhilaystaa siyaasadda. Muuse cid u daneeyaa ma jirto, dan mabda ma leh, islaamnimo ma leh, Somalilandnimo ma leh. Waa halkaa Muuse ciddii doonta ku shaqaysanaysa. Waa wixii lacagta intuu ku qaato doonaya Farmaajo inoo keenay. Ilaa waxaa diiday inay jirta iyo Salmaan Maxamuud Aadan iyaa diiday inoo keeni lahaa. Marka xukuumaddan aan hadalka usoo noqday, xukuumaddan waxaan leeyahay, xukuumadday aan arkaya qaar marmarsiya ka dhiganaya, Teeraa jooga, Bikayraa jooga, Cabdijarmalaa jooga, Ficiis baa jooga. Aladeer nimankaasi waa tii la yidhi wixii daantaana daada qaado, wixii daantaana daada qaado, wixii waxay samaynayeen waqtigii Muuseed waa weeyaan. Haddii la xidhayo in Khadar Laangaraa la xidhaya, inankiisa la xidhaya, Axmed Muuse Bixaa la xidhaya, Muuse Bixaa la xidhaya, Nuux Taanaa la xidhaya, wixii waddankan qaska geliyo dhan baa la xidhaya, wixii waddankan baabiiyey, wixii ciidanka baabiiyey, wixii tiknikadeenii Laascaanood geeyey ayaa la wada xidhaya. Arrinka halkaas ku jooga. Laakiin iminka chapter cusub baynu furnay.
Waa kuwa dadkan ila wadale. Waxa weeyaan mid kale aan ku darayaaban ilaawaba. 1994 Garxajska been laga sheego, waxaa la yidhi waxay ka soo horjeedsadeen qarannimadii Somaliland. Gacanaba nin doono baa la qaado, reer Shixisxaaq iyo waxa laali wixii Somaliland hoos tageen baa gacan ku qaaday. Ta ka sii xum, innagoo dhowr iyo 30 sano ictiraaf raadinaynay oo dheef iyo maal waxaan haynay aan ku bixinaynay. Siilaanyo xitaa imise boqoloo kun buu ku bixiyey dollar Maraykanka, war inoo keena ictiraaf. Muuse waxba muu raadin jirin iyo Daahir Riyaale iyo yaa lacag ku bixiyey. Iminkii tiinoo timi, qofka ictiraaf ka soo horjeedsaday miyuuna qarandisnimo ka xumayn? Groupkan anigu Sacad Muuse oran maayo, groupkan gacanaba nin doono ha la soo xidho, in Cali Daarood iyo Muuse Biixi. Waliba Muuse Biixi wuxaa ninkii yidhi anuu wax dili kara duca qaadan maayo, Muuse ha la soo xidho. Isagaa iskeenay, isagaa iskeenaye. Ciroy, adar dhiiranaan kee samee oo arrimahan gudaha waad ku fashilan tahay, arrimahan gudaha wax ka qabo oo in Cali Daaroodkan baa la idii daaray. Sug, in Cali Daarood baa la idii daaraya oo kala hadlaya. Xitaa ninkan lacago uu cunay isagiibaa YouTube isagaaba afkiisa isku furayso bagaxmadaynaya ninkan. Bal ila dhegeysta, lacag uu leeyahay marna $30, marna dhowr $20. Dhegeysta markii baarlamaanka looga yeedhay. War bal ila dhegeysta.
Caasimadda Hargeysa laba donor oo waaweyn inoo kala taageeraan. Dowladda Germany, Federal Republic of Germany, ay nasiisay lacag runtii 30 milyan gaadhaysa. Markasta 30-kaa milyan almost two third waxay gelaysaa waa biyaha caasimadda oo mashruucii biyo qaybinta caasimadda.
Waa 30 milyan yaa dhegeysta, 30 milyan.
Bulshada caalamka, mashruucii Jarmalku wuxuu ahaa 23 milyan. Dee waanu dhamaynay.
Maartan muxuu idin yidhi markii horena? 30 milyan. Markii baarlamaanka looga yeedho la wareysanayn muxuu yidhi? 23 milyan. Dee waan dhammaynay. Aan idinku celiyo, dhegalaay, wax maqal.
Caasimadda Hargeysa laba donor oo waaweyn inoo kala taageeraan. Dowladda Germany, Federal Republic of Germany, ay nasiisay lacag runtii 30 milyan gaadhaysa. Markasta 30-kaa milyan almost two third waxay gelaysaa waa biyaha caasimadda oo mashruucii biyo qaybinta caasimadda ee ka fargareynaya caasimadda oo dhan. Bulshada caalamka, mashruucii Jarmalku wuxuu ahaa 23 milyan. Dee waanu dhamaynay. Caasimadda Hargeysa.
Waad arkaysaan, mashruucii caasimadda waxaa 23 milyan, waan dhammaynay. Okay, ninkan isagaa xadhigga afkiisa ku sitaa, YouTube-ka laga helaya inuu lacagihii waddanka cunay. Intaa qura ku filan. Ta kale sii daran waxay tahay, shalay miyaad markuu hadlayey, who is he, markuu madaxweynaha ku leeyahay ama ku leeyahay qolada CID da 150 baa la bedelay oo booliiska la geeyey. Cabdiraxmaanow, adiga wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo CID daada iyo militariga waxaaga waxaa ladiin sheegayaa sidaa idinku shaqaalihiina u maamulanaysaan. Positionkeebuu haystaa markuu idin sheegayo, idin leeyahay kaana halkaa gee, kaana halkaa gee? What title? Sidee shaqadiina laydinku sheegaa? Dee ishiina laga arkay, waayo media lasoo fadhiisanaya, hebel baa la eriya, waad daynaysaan. Isagaad eryi weydeen. Maxaad u eryi weydeen? Lama taaban karaa la yidhi. Maarayii baa lagu yidhi Berbere ma bedeli kartid. Waad yeesho oo ma bedeli karto, nin Ciise Muuse aad ugu bedeshay because waad maqlaysaa. Ciroy you soft. Runta runtu waa run. Anigu kitaabkaad ku dhaartay garan maayo. Cadaalad baan samaynayaa baad tiri. Inan baa xidhan Gaboose la yidhaahdo, wuxuu xidhan yahayna la garan maayo. War Gaboose muxuu xidhan yahay? Bal noo sheega. Dhowr bilood buu idin xidhan yahay. Muxuu xidhan yahay? Wuxuu xidhan yahay waa raggii Muuse markii ololaha lagu jiray bartaa u galay TikToka 24 hours fadhiya ku difaaci jiray. Doqon abaa labaad, doqon hana u hiilin, ana ka hiilin. Wax alaaliya wixii ku hiilinayaa xidhan. Saldhigga waxa ku wada fadhiya waa wixii Muuse la shaqaynayay. Haye, shaqadaadaa lagu sheegaya, lagu leeyahay wasiirkaa ma taaban kartid, kana ma bedeli kartid, kana ma bedeli kartid. What kind of president are you? War waxaan waa sidee waxba sidee lagula dhaqmaa, Ciroy? War bal waxaad siisay, Ciroy, bal eeg, bal meeshan eeg. Waxaad siisay dastuurkii aad ahayd lahaa lalahaa waa la bedelaya, lama bedelin. Dekadii baad siisay, canshuurtayadii way weli haystaan. Burco waxay ahayd 18-ka gobol ee Soomaaliya meesha ugu dhaqaalaha badan bay ahaan jirtay. Inta nalaga soo qaada Berbere la geeyo oo weliba dekadii haysata. Haye, maareeyihii baad siisay, dekadii baad siisay, maayarkii baad siisay, haamihii shidaalkaad siisay, layrkii baad siisay, wax walbaad siisay. Waad soo socoto, maaliyaddii baad siisay, airportkii baad siisay, waxaad siisay madbacaddii qarankaad siisay, maxkamadii bay haystaan, waxay haystaan meel maaliyaddii, arrimihii gudaha, taliyihii ciidanka biliiska, wax walbaad siisay. Haddana halkan uu leeyahay Suldaan Xasan shir baan qabanaya. For what? Garxajis baa qabtay. Garxajis intaa bal intaa hanala siiyo, dekadda hanala siiyo.
Oo maareeyayaashan oo dhan hana la siiyo shidaalka iyo airportka iyo dekadaha iyo ficiis futuud inay shiraan iyana mudaharaadaan xaq bay markaa u leeyihiin. Annagu haddaan Muuse ku mudaharaadana xaq baan u leeyahay, waxba maanu haysan. Madaxweynihii buu haystay, maaliyaddii buu haystay, dekadihii buu haystay, shidaalkii buu haystay. Dee annagana intaana siiyo hala mudaharaado, taa waan ogollay. Laakiin annagoon waxba haynin ayaa haddana la shiraya. Miyaan kaa yeelna, Cabdiraxmaanow? Ar ninkan soo xidh, Cabdiraxmaanow, ninkan waa la hayaa wax lagu xidho. Cabdiraxmaanow, meeshan adaa waalaya. Kullu fidma cinda gel, Cabdiraxmaanow, waa adiga, iyaga maaha khaladka, iyagu ma leh, because adigaa shaqadaadii lagu sheegaya, qofkaad booska geen lahayd, qofkaad xiri lahayd, qofka waxaa lagu leeyahay teera soo xidh iyo bakeele soo xidh. For what? Cabdiraxmaanow, maxaad meesha ka fadhidaa? Maxaa adiga inamadan yaryare meesha kula fadhiya qabanaya? Muxuu wasiirka arrimaha guduhu qabanaya? Nin shaqadiisa loo sheegaya, loo tilmaamaya, waad ka yeeshaa. Wallahi waan soomanahay, waad ka yeeshaa. Ishaadaana laga arka, ishiisa laga arka, ushiisa lagu tumaa. Waxaan ninkan khudbadda u jeediyey uu ku leeyahay baarlamaanka ken uu ku leeyahay, afkii Muuse ku hadlay buu ku hadlay. Muuse usoo dhiibay. Muuse intiisii markii la maqli waayo, la kici waayey, isaga haddana loo soo dhiibay bal in la kaco. Haddana waa la kici waayey, isaga baa haddana dalaac loo raacay. Cabdiraxmaanow, sidee shaqadaada lagugu sheegaa? Sidee lagu yidhahdaa kana eri, kana samee, kana ma eri kartid, kan ma taaban kartid? Ilaaha muu Sacad Muuse ahaada ninka halkaa fadhiya, waxaanay samaynayaanna Garxajis ahaado, wallahi jeelashay ku wada jiri lahayn. Waayo Cabdiraxmaanow, damiir ma lihid, damiirkii baa kaa dhintay, jac ma lihid. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Hormadii Cabdiraxmaan, wallahi ma wadi karaysid. Ilaah bay nale arrimihii guduhu ma wadi karaysid, waad jilicsan tahay. Ilaah baa nala, waan soomanahay, ilaah baa nala, waad jilicsan tahay. Kulli fidma cinda gel, ninka ummadda isku dirayaana waa adiga, Cabdiraxmaano. Waayo sharcigii baada ka shaqaysiinan, waad dhaaratay, waxaad tiri waan waxaad samaynaysaa, waxaadan kala aqoonin kuwa aan la xidhin iyo kuwa la xidho. War dadka xishoonaya ee kaa baydhaya lama xidho, dadka kibirsan ee gardarradoodaa la xidhaa, dadkaasaa la kibir jabiya. Aduu opposite baad waxaad xidhaysaa, waa gudurbuusiga iyo Garxajiska iyo bal iminka kan Gaboose iska xidhan daawada, muxuu ku xidhan? Kuwii u baahnaa ee ictiraafkii Somaliland kasoo horjeeda maalwalba qaylinaya ee baaskoolada la soo baxaya, baaskoolo bilaa sharciga ku wata oo fidyada laga soo duubayo, ma xidhaysid. Video ba iska soo duuban, arka guuxa ka banee. War waxaan videoga iyaguna iska soo duubaya. Bal markaan buurta Gacan Libaax lagu jiray ma iska soo duubaan? Xaggee joogeen markaa? Waxay tusayaa baalaxuftaday baqbaqda. Markii buurta Gacan Libaax lagu jiray ee 3da bilood ee macalmuusihiisu godka madaxa la galaan ay dhuumanayeen ee Habar Jeclo la soo diro lalahaa soo maslaxa, may sidaas sawiradaa soo galaan fideoda arka guuxa ka banneeda ma yidhaahdaan? Markay nabadda tahayba qof walbaa labadii leegi. Walayaana war waydi salaamay, waa taraaraxay, waa Ramadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Allah naga cafiye, laakiin wallahi waa miskiin, laakiin Ilaahay naga cafiye. Cabdiraxmaanna waa nin jilicsan, wallahi waa nin jilicsan, jilicsan, nin jilicsan. Anigu imika waan idiin sheegay, habar walba jeedee, laakiin waa group Habar Awal ka mid ah Sacad Muuse waxaan waddanka waalaya. Cabdiraxmaanna waa qaban laayay, iyaguna they taking advantage. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.